Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda gobolada bariga oo uu sheegay inay ka aradan yihiin baahiyaha asaasiga ah.
Waxaa la rabaa priority-gu dadka inaynu inagu kasbanno, maamul daadejin dhaba samayno, shacabkii u tagno. Runtii madaxweynuhuna waa tuu tegay hadda gobollada bariga, waa tuu hadda ballan qaaday inuu wax systemka wax ka bedelayo, tiina waa laga sugayaa insha Allah. Marka wax dhiba hadda taagan ma jiraan, laakiin mar walba priority-ga aynu ku kala badinayna waxa weye sidaynu inagu dadka u kasban lahayn oo aynu xuquuqdii iyo xaqii ay u lahaayeen meeshii geyn lahayn oo aynu tegi lahayn Badhan oo kale. Oo kolley waxaan soo jeedin lahaa dee inay mar walba active noqdaan qolada meesha joogta ee barasa maamul dhan baa meesha maamulka iyo systemka uu dhisan yahay.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa soo dhoweeyey sarkaal ka tirsan jabhadda Korneyl Caare oo dib ugu soo laabtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamo taliyihii hore ee Caare raacay oo soo laabtay oo lagu soo dhoweeyey magaalada Yube ama degmada Yube. Runtii taliyahaas aad buu u mahadsan yahay maadaama uu gartay inuu ciidankiisii hore kusoo noqdo. Waxbuu diiday, horena waan uga hadlay darajooyinkoodii, wixii ay xaqa u lahaayeen oo dhan baa ka maqnaa, laakiin hadda si kastaba ahaatee Ilaahay wuu garansiiyey, isagoo xitaa aan meel la aadin bay ahayd inuu soo codsado wixiisa oo aanu ka shaqayn lahaynoo. Haddana alxamdulilah wixii dhacay dhacay way dhaceen, haddana taliyayaashii oo dhan way soo dhoweeyeen.
Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay ololaha ay musharaxiinta doorashada madaxtinimada Puntland ay ka wadaan deegaanada bariga Somaliland.
Laakiin waxaa la rabaa iyagana kolley dee meeshii waxbay naga dhexeeyo, xuduud baynu ka leenahay, way soo gelayaan, laakiin waxaa la rabaa priority-gu dadka inaynu inagu kasbanno. Taa kale hadda aad sheegaysid inay ka ololeeyeen dadku dee way soo imanayaan, waa Soomaaliya. Annagaba hadda berita maalin markana na dooranayo waan tegaynaa, waan ka soo ololeynanaa, xaqna waan u leenahay cidna.